Marka xala gabadhi waa u tagtay hadda. Wallaahiyow, si dad weyn oo macquul ah oo dhinac walba ay arrintan uga falanqoonaynaa, dad badanna maadaama ayna daawanayaan.
Arrintan horta waxaan kuu sheegayaa gabadhaas.
Waa fiirinaynaa xalkaa, fiirinaynaa wax walbaa fiirinaynaa.
Waaye.
Okay, xalay Istaahil markaa u tagtay, hayebal maxaa dhacay?
Istaahil waa u tegey, oy soo qabatay. Aad bay maaragta codka ugu xirnaay, aad bay u dilneeday, aad bay u dhibaataysneeday. Daankan dhinacaana wuu maaragtay wuu ka bararsanaay, madaxa nabaraa uga yiilay, dhiig badan ayaa ka baxay oo sawiran ayayna tustay. Ninkii ayaa waxay sheegtay ayadoo arrintii booliiska kasoo laabatay oo cunugii yarka ahay. Kadib markii eesaas dhacday, ninkii israaceen, markay israaceen gurigii tageen, taleefankay waxay tiri "TikTok ii fur." Taleefanadii maadaama ayada looga soo qaaday xarunta booliiska, taleefanadii aan laga soo reebay. Marka waxay dhahday, maadaama taleefanadeedii laga soo reebay, ayaan waxaan dhahay tiri, "Taleefankaaga isii."
Halkaas ku istaag. Halkaas ku istaag. Waxay TikTok maaha, waxay tiraahday, anigu maqlaya xala, fiiriya, waxay dhahday boorina ahay, yacni telefoonada qofka markay ka maqan yihiin oo qof kaleeto oo guri isla joogtin uu telefoon isticmaala, of course boorina ku qabanayo, oo haddaad mar walba qof telefoon haysta aad tahay, dee camala u baahan tahay, ma fahantay? Waxaa qabatida u baahan tahay. Waxay dhahday, shaashada hala garaaca guys, waxay dhahday, "Telefoonkaagii dhib, YouTube-ka ka fiirsanaa xitaa." Ma fahmaysaa? YouTube-ka xitaa ka fiirsanayaa. Xalayne liveka markay ku jirtay laba telefoonay wadata, waa soo gatay dhahda mid. Fiiriya, anu waxaan waa inaan kala caddaynaa, yacni waxaa maruna oo gabadha ma dilan tahay mase waxa waa fuusta oo intuu mataqaanaa ninka muud galay uu laba feer dhug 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 kasoo siiyo oo yiri, "Orod dadka u tagoo lacag nooga soo qaad." Maxaa jira wey? Abuu runtaa la rabaa moogtay, wallahi si serious eh. Waraa TikTok wax la aamini kara ma jirtaa ku dheh. Kadib waxaa dhacday, yacni YouTube-ka ka fiirsanaa iyo mobeelkaasuu dagaalka ka bilowday. Mobeelkaas markuu dagaalka ka bilowday, intii la wareysanayay, fiiriya, waxay tiri
Hadli karaa, waxay igu tiri.
Kana haddaa soo gatee ku tiri.
Beere, aniga waxay ugu dhahday taleefankan boorsadu iskaga jiray, horaa u haystay, kana haddaan soo gatay igu tiri.
Soo maaha?
Haa, taleefanada la
Telefoonka boorsada iskaga jira ee haysatane YouTube waa leeyahay, waana laga daawo karaaye. Markaas intuu jira ee ninka mobeelkiisa kula dhegaysa ee dhehaysa, "Kee mobeelkaaga YouTube ku daawana aa ka daawanaya, telefoon la-aana ay hayso," ee dhehayso, ila waa haystay dhahdee. Halkaas hal point ma ku haysaa?
Ah.
Ma ku haysaa hal point?
Horta anigu waxa jira horta Ilaahay baa og, kow dheh. Laakiin hal mid uma malaynayo. Hal mid ma u malaynayo. Ereyga hadda aa ka dhawaajisay, aa dhahday idil dadka aa wax nooga soo qaaday, horta inay dhehaysa idil ma u malaynayo aniga.
Aniga uma malaynayo, laakiin waxbaa jira oo daahda gadaashiisa ah.
Daraamo way samayn karaan, wax way kusoo heshiin karaan, laakiin I don't think inay idil kadibna Soomaalidan dhexgalaya buuqa abuuranayna inay saas tahay ma u malaynayo, ma u malaynayo.
Okay.
Sababtoo ah waxa weeyaan qof jirkiisa ka gorgortamayo inuu jiro ma u malaynayo. Xataa qofka waalan oo jidka jiifa inuu maaragtay oo ka gorgortamayo naftiisa in la waxyeeleeyo oo dhibaato loo geysto si uu wax kale ama daraamo kale u helo ma u malaynayo.
Shaashada hala garaaca guys, shaashada hala garaaco, 300 hal geeso.
Ilaa haddana howshii waxa weeye anigu warbixin kama hayo, warkii uun miidiyaha inuu yaallo unbaan ogahay. Wax kaloo intaas ka saa-idaho aragtidaas aad aragtay aan ahayn anigu ma arkin.
Si private uma wada hadlin. Waxa jiro oo saxda anigu ma ogi. Ninkii ma la xiray, ma la daayay, ma jeelu ku jiraa? Gabadhani dhaawac soo gaaray ma dhaawac weyn ba? Isbitaalaan tegay tiri, isbitaalki wuxuu kasoo sheegay inooma sheegin. Oo isbitaalku waxa weeye dhaawaca qabtaa qofku hadduu uu isbitaalka tago laba mid waaye. Marna dhaawac hadduu dhaawac fudud yahay, dacwadda warqadda markaad isbitaalka warqad kasoo qaadataad booliiska u tegi kartaa oo warqadda kaaga xiran. Marna isbitaalku qof dhibanoo dilanaa tahay way ku sixinayaan. Labadaas anaga horta ma noo kala cadda.
Okay, hadda halka meesha hadda hal
Laakiin xalay waxay igu tiri warqad waa laysoo siiyey, warqadda waa laysoo siiyey, waa maaragta haystaa warqadda isbitaalku ay siiyeen ciidamada booliiska markay gurigeyga igu yimideen, sawirey iga qaateen, asagana sawiray ka qaateen, laakiin nabar waa ku yaala horta, xaqiiqa waa taas, waa dilanta.
Okay, hal mara markaa kaa dhex galo. Horta qofku waa dumar, number one. Marka labaad waa la dilay. Marka saddexaad nin baa u gacan qaaday. Fiiriya, hadda dhegeyso. Marka saddexaad nin baa u gacan qaaday. Marka afraad booliis baa meesha imaaday. Okay, gabadhan gacan qaadkaas ka hor ninkan waa isla soconay dhahday police stationku mataqaanaa ku yiri girlfriendtayda anaa kaxaynaya heesta haddaa moobeelada haysanaysaan. Sheekada meesha ka bilaabanaysa, fiiriya, moobeelada haddaa haysanaysaan heesta anaa kaxaynaya, ani ila joogaysaa. Yurub police systemka ama Berlin joog ama Hamburg joog ama Stuttgart joog, police systemka magacaaga wixii la geliyo xaaladda markaas aa ku sugan tahay, kan kaleeto baadiyaha salkeeda joogo daatadaada markuu geliyo wax dhan way soo baxayaan. Fiiriya, wax dhan way soo daadanayaan. Ma jirto Berlin waxba kama samaynin, waan baxa waxaan kasoo samaynayaa Hamburga kasoo samaynaya, ma jirto. Exactly meesha markaas aad joogtid, ilaahow maad luuq yariisa ku jirtid, markaas aa wixii lagaa qoray lagaa gudbinayo, mataqaanaa isheeg lagaa gudbinaya. Wadanka hal system luu leeyahay oo markuu booliiska ay tahay. Fiiriya. Maxaa la dhahaye, ii sheeg. Okay, kiis yar oo wiil, kiiska oo wiilka yarkaha lagu haystay, mobeeladii waa laga qaaday. I think uma laaba karto meeshii kaamka. Fiiriya, meesha kaamka uma laaba karto. Horta faahfaahin kama hayno, meesha kaamka ma u laaba kartaa la dhahay mase ma u laaba kartidaa la dhahay? Taas horta noomaysa sheegin. Lambar 1, fiiriya.
Guri lama siin miya ayada?
Guri lama sin, kaamkay joogtaa. Maadaama kaamka ay ahayd mataqaanaa arrinta wiilkaas yarka ah aa liigu qabsado, maadaama ay dhahday yaa faahfaahin nagama siinin. Ninkii markuu soo dilay waa inuu booliiska faahfaahin siiyaa, uu dhahaa maadaama ninkii halkaas kaa soo waday, ilaa wax walba uu lagu dhaho ama aad sheegtid markaa meel booliis kasoo tegaysid waa la qorayaa, moogta kombyuutarka la gelinaya. Booliiskaas markii ay kasoo tegaysay ee Baarlin usoo socotay, ninka maadaama uu meesha iga soo doon girlfriendeeda wadaa uu ku dhahay oo Baarlin uu la soo aaday, yaa wuxuu ku xisaabinayaa markaas inay boyfriendkeeda ee la joogto, aysan u laaban meesha kaamka. Mobeelkaana waa haysanaynaa he dheheen, anagaana kusoo wargelinayna camal Mondayda, ma fahanta, wixii cusub oo soo baxayo. Okay, Baarlin ninka gurigiisa kiiskaana ka dhaco, gabadhii wuu u gacan qaaday, wuu dilay, dhiiggaasaa ka imaaday, wax walbuu ku sameeyey. Booliisaa meesha imaaday. Okay, ambalaas baa meesha imaatay, gabadhii waa la qaaday, waa sawiraa laga qaaday tiri, baasaboorkeeda, detailskeeda, wixda dhanaa meesha la geliyay. Waxaa soo baxaysa markaas in Hamburg ee arrintan ee maalin ka hor ee dhacday, wixii dhan waaba update, weliba ayagoo fresh ee soo baxayaan. Kadibna haddana ninkii soo wadayna uu waxan uu ku sameeyey, ayadiina isbitaal ay joogto, guri aysan lahayn. See marka sidee marka qof xaaladaas ku jiro isbitaalka iska bax loo soo dhahaya? Ii sheeg, oo haddana luuqad aqoonin. Mii sheegi kartaa qof dumare oo nin usoo gacan qaaday oon mataqaanaa oon guri haysanin, sidee iska bax loo soo dhahayaa? Waa inay meel geeyaan. Waa inay meel
Waxaa laga yaabaa, aniga waxay ila tahay horta maadaama aan naqaano Istaahil oo aan garanayno inaysan war maqlaynin, Inay war ka diidana way dhici kartaa, ma garate?
Ose uga diidi kartaa camal?
Maya, inay dhahda meel idii joogi maayo, because hadday meel joogayso kaamkay joogi lahayd mahano.
Haye.
Haddee marka macnihii ay kaamkii diiday, ma u malaynayo inay isbitaal joogayso, ma fahmaysaa? So sababtaas xataa awgeeda inay diiday, ayadu ay ayagu dhaheen meeshaan joog, isbitaalka maaragta lagugu dabiibayaa joog, inay dhaheen xataa waa macquul. Annagu ileen meeshii ma joognay, moogta, ee ayadu ka diiday, ma fahmaysaa?
Oo ay soo baxday.
Haa, waa laga yaabaa xataa, ma fahmaysaa? Annagu marka ma garanayno wixii dhabta ahay, qof og naguma jiro. Inay dhaawacan tahay waa ujeedaa, inay dilan tahay waa ujeednaa, laakiin xaqiiqada iyo qof wixii intuu tegay maaragtay soo fiiriyey, soo ogaaday kiiska ba ilaa ya soo ogaaday ma jiriyo. Meeshaas waa meesha ay baashu ay ka halaysan tahay ya.
Fiiri marka qodobka kaleeto, waxay dhahday ninkii markuu idilay, Rashka markuu idilay tiri, yaa waa la xiray tiri, asoo saan loo xiraaya arka ani ambalaasa la isaaray dhahdo maahno. Qasab waaye, fiiri, qasab waaye, TikToka way imaan lahayd, yacni dad Rashka is yaqaanaan, daduu mataqaanaa la soo xiriiray ama wax oo yacni noo caddeeya xiritaankiisa. Ilaa hadeertaan runaa la rabaa, moogtay, ma ogin inuu xiran yihiin in kaleeto. Asaga maba arkoonabo ku jira luuqa sariirta gadaashiisa ugu jira, maxaa ka ogta? Maba arkoonabo.
Aad iyo aad, haye.
Ninka inuu xiran yahay in kaleeto ma arkoono. Teeda kaleeto ani maraa waxaas dhahay amay kuftay, laakiin waa fiiriyey wejigeeda, xagtin xagtin iyo dhaawac maku oli, laakiin bartaanaa bararneed, faruurta meeshaana dhibic yariisaa ku taala, dhibic yar qaniye miya, feer feeruu igu dhuftay dhahda, sanka wax yaroo bararnaa. Horta jug waa ku taala oo gacan waa loo qaaday, taas ma diidani ani, laakiin waayo umaqli la'na ninkii meeshuu ku dambeeyey, waayo qof
Asagii live ma soo gelin, inuu xiran yahay umalaynaa. Asagii live uu soo geli lahay, moogta, qolkiisoo shidan lahay, moogta. So marka hadda asagii inuu xiran yahaan buu malaynaya aniga, sababto hadduusan live soo gelin, hadduusan waxa weeye ii sheeg waxay sheegaysa been waayo dhihi jiriyey. Hadda ka hor weyte waa idilay tiri, live soo gashay. Marka haddii oo maaragtay oo waxa ay sheegayso oo ninkaasi maqli lahaa oo banaanka joogo, waxay ila tahay wuu soo hadli lahaa. Ninkii waa xiran yahay saan u malaynaya aniga.
Okay, ani meeshaas isku fikira ka nahay. Waa laga yaabaa beriya ah Isniina ilaa ay Mondayda, Sabdi Axadu kusoo aaday, Sabdiga Axadda inaan la haynayo oo Mondaydoo kaleeto lasoo daynayo oo la dhahayo waxaas iyo waxaas baa lagugu sameynaya ama waqtigaasaa maxkamad kuusoo dhacaysa, wax saas camal. Taasna way jirtaa, ogow in Mondaydoo kale lasoo daayo, Isniintoo kaleeto in lasoo daayo.